Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qubnihii Bariga Dhexe. Sacuudiga iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiis dunida gilgilay. Maraykanka ayaa wuxuu ogolaaday Sacuudiga in ay bacrimiso hubka nuclearka inta aysan Iiraanba soo hadlin, inta dadyooga kaleba ay soo hadlin. Waxaa cabaad iyo calaacal uu ka soo yeeray Netanyahu iyo Israa'iil: Maraykanow, ka joog Sacuudi, waa ciddii uu ka dhashay Usaama bin Laadin. Usaama bin Laadin ciddaas ka dhashay, waa halkii Alqaacida ee ka bilaabatay. Maraykanow, ka joog yaa dhahayo? Israa'iil dhehayso. Dhaguhu ka furayso Donald Trump wuxuu yidhi: "War naga tag niyo, naga tag, hadalkaada ma qaadanayna." War waa dul istaagi doonaa, aaday u xiiso badan tahay qaybtaas ayada. Hawadii Urdun, hawada Urdun oo gebi ahaanba laga mamnuucay diyaaradaha ka soo duulo Midowga Yurub. War diyaaradii Faransiiska, war diyaaradii Isbaanishka, war diyaaradii Talyaaniga, war tii Swiss, war tii Belgium, war tii Netherland, war tii Denmark, waxaa la yidhi ha isku gelina hawada Urdun, waa halis, waxaa ka buuxo droneska iyo gantaalada Iiraan. Halkaa markay taagan tahay, Caliyow, dib u deg, dib u deg. Tehraan oo ah caasimadda Iiraan, duulimaadadii sidooda ay u socdaan. Xalay Belgiumaa ka degtay, xalay waxaa ka degay tii Isbaanishka. Ee Iiraan duulimaadada siday u socdaan ku ee Tehraan, iyadoo dagaal uu ka socdo dhulkaas. Balse Sacuudigii waxaa qashqashaaday Xuuti iyo Iiraan. Waa tii isla markii diyaaradii Faransiiska, Air France, ee guud ahaanba joojisay duulimaadadii Riyaad ee ku tegaysa Sacuudi. Sacuudiga balaaya haysato. Haddana Urdun iyo Baxreen iyo war hadalka haddaa si kale u dhigo, Cali, Caliow, waxaa ku idhi duulimaadadii Iiraan iyo Xuuti waxay ku guuleysteen in dakhligii dhanka hawada ka soo gelaya Bariga Dhexe, Sacuudiga iyo Urdun iyo Kuwait ba ha ugu badnaadaan, diyaaradihii imaanayay, dadkii booqashada ku imaanayay, dadkii isku gooshayay dhulkan kheyraadka uu ka buuxo, saliid iska dhuuqayo oo amniga ahayd. Iiraan iyo Xuuti waxay ku guuleysteen in guud ahaanba dekedihii iyo eelaboorradii ee ka xiraan, qam ay siiyaan. Hadda ugu dambeysa Urdun, Midowga Yurub waxaa la yidhi duulimaadyadiina ka joojiya hawada Urdun isku marina. Yaa marka dagaalkan guush dhankee jirta adigaa ku weydinaya. Qof xoolo ah oo caqli aan lahayn keliya aa murmi karo, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo, Iiraan waxay guud ahaanba, Iiraan iyo Xuuti iswato, guud ahaanba waxay cunihii ka qabteen dhaqaalihii Carabta. War baa yaala marka sheekadan hadda soo korortay iyo hubka nuclearka ee degdegta Maraykanku ugu saxiixayo Sacuudi Arabia, waxbaa ka dambeeya, waa dul istaagi doonaa. Balse waxaa rabaa qodobada kale ee muhiimka ah. Xuuti ayaa wuxuu si toosa u rakibtay gantaaladiisii, droniskiisii, doomihiisii. War waxaa ku idhi Xuutiga xalay wataa saxaafadda qoraysa, xalay wuxuu soo gabagabeeyey rakibka, wuu rakibtaba, wuu rakibtay, musmaaruu ku surtay dhulka qarka ah ee Baabal Mandab, albaabkii asaga ahaa ee badda cas ka soo baxayay, Soomaaliya soo galayay. Albaabkaas khab iyo qartab ayay siisteen cidda la yidhaahdo Xuuti oo xalay a ugu dambeysay musmaarkii ugu dambeeyay ay ku surteen. Macnaha haddaa warka si kale loo dhigo, droniskii iyo gantaaladii iyo doomihii ay u baahnaayeen, tirada cadadka iyo muxuu ahaa iyo farsamadii iyo wixii oo dhan waa u gebagebo. Dhulka asaga ah waa kham. Waqti xaadirkan doonta ugu yar ee hal qof wado ee kalluumaysataa meesha marayso waa inay Xuuti la soo xiriirto. Taa bal waa arki doonaa waxa ka soo kordho. Waxay dabcan kalifi doontaa xaqida marka laga hadlo in Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooda iswato ayagana dhankan aaggan kale ee ka furmay Xuutiga oo iska xirtay dhulkan dhaqaalaha. Hadda fiiri Hormuus, sidaa wada ogtihiin waxay ahayd halboole dunida shidaalka iyo wax isku gooshaan. Dhulkan kale ee Badda Cas iyo Baabulmandab, markii dhanka qashqashaadda ay ka bilaabatay, maraakiibta intooda badan waxay usoo wareegeen dhulkan Baabulmandab. Baabulmandabtii haddana hadda xiran. Haddadan kula hadlayo Maraykanka sicir barra ka bilowday. Yurub diyaaradaha qaarkood waa la fadhiisiyey, waa ka cilaayihiin shidaal la'aan. Labadii halbowle aa dhab la dhahay si rasmi ah, cid wax ka qaadan waa la la'yahay. War waxaa arka waayahay, halkaa ayay maraysaa Xuuti. Bal aa aragno cidda ay isfar saaraan, ilaan shaarbeesas xoqana waxay rabaan iska samaysanayaan. Maraykan waxaa ka soo haray hadal waaya. Halkaa markay marayso, ninka Trump ah maanta soo handaday. Trump maanta handadaad cusub iyo booto cusub wakaa wuxuu soo qoray Iiraan kulahaa: Hormuus haddee markab dambo wax ku dhufato, annagana buunda burburinayna. Haddee markab dambo ama drone ha ku dhufato ama gantaal ha ku dhufato, waxay ku dhufataba buunda u maqan oo Iiraan ku taaluu taagan yahay. Iyo sidoo kale xarumaha power plantiga, meele istaraatiijiga ah ayaa u maqan.
Waa boolo xoofto tii ugu wasaqsaneed waay. Trump bootadan maalin walbuu soo qoraa. Marka aa aragno ta waqti xaadirkan aan kula hadlaayo, Kuwait waxaa ku hoobanaayo gantaalo iyo drones. Iiraan shalaysa idin sheegaa, Iiraan way ka soo baxday difaaca, waa weerar. Kuweydeed xilligay rabta iska gashaa, xilligay rabta ka soo baxdaa. Baxreyn xilligay rabta iska gashaa, xilligay rabta ka soo baxdaa. Cid celinayso ilbaaba maleba. Iiraan dalaq dakum daakum qababax kala orda kala fiiga, way soo laabanaya, meesha iska fadhisaa. Haddana habeen dambe markii la gaaro xil iyadana qacdaa lagu hayaa. War waxaa ku iri, weerar cirka ah cid dunida loogu guuleysta haba yaraatee ma jirto. Marka Iiraan xitaa Maraykanka shalay waa tii ninka dagaalka ee wasiirka dagaalka dhan ee Maraykanka uu hor yimid Congresska. Runtaa loo sheegay, runta ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi dunida lama sheegin cid hawada laga duqeeya hawada oo ciddaas ee burburto, adduunkaba lama sheeginba. Al-Shabaabaa lagu burburin waaye, Alqaacida lagu burburin waaye, iyagoo weliba dal aan lahayn, kuwan maleeshiyaad iska orda meelaha ay yihiin. Iiraan oo dal dhan oo ballaaran oo aad weyn haysato, cirka waxba loogama qaadi karo. Marka ninkan odayga ee Trump dhiiqaluu sii galay, waataa Carabtii hadda lagu kala orday. War halkaa markay joogto marka aa dib usoo laaban, idinkoo ay ila aragteen Xuutii wixii soo kordhay, Urdun hawadeedii oo la xiray, isoo kale handadaadii Trump ka soo yartay, intaasoo dhan idinkoo og, waxaa rabaa qaybtan kale ee xasaasiga ah, heshiiskan Maraykanka iyo Sacuudiga ee hubka nuclearka lagu bacriminayo. Waxaa rabaa inaan dib idiin celiyo ninka la dhihi jiray Joe Biden, odaygan maclalka ah, timiskoobaha, markuu madaxweyne ka ahaa Maraykanka ee Israa'iil iyo Sacuudi iyo Joe Biden dowladdiisa wada kulmay. Waxaa ku idhi Israa'iil waa Netanyahu iyo boqorka Sacuudi Maxamed bin Salmaan iyo Joe Biden ayaa horta kulmay. Sacuudi waxay tiri Iiraan waxay u muuqataa inay hub nuclear samaysanayso. Fiiriya qaybtan, dhigaha u furo. Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Arabia wuxuu leeyahay Iiraan nuclear ay samaysanaysaa, midda keliya a uga badbaadi karo Iiraan hadday nuclear samaystaa waxay tahay inaa anagana nuclear samaysano, Sacuudiga ah. Marka Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi waxaa idinka rabaa Biden iyo Netanyahuow inaa i ogolaataan inaa bacrimiyo, aana iga caawisaan. Biden timiskobe shuruuduu ku xidhay Maxamed bin Salmaan. Wuxuu yidhi waxaa kaa rabaa inaa Israa'iil aqoonsato adoo Sacuudi ah. Qaybtan dhigaha u furaa, caajisina. War waxaa ku yidhi madaxweynihii hore ee Biden ah wuxuu ku leeyahay Sacuudiga, Israa'iil haddaa aqoonsatid oo warqadda aa qortid oo gacmaha isgelisaan Israa'iil inay dal tahay oo safaaradaada aa ka furto Sacuudiyow, xaqiiqatan intaas markay dhacdo kadib waa kuu ogolaanaynaa in hubka aad bacrimiso. Maxamed bin Salmaan haba iska qamiis dheeraadee wuxuu yidhi maya, maya, hadda aqoonsi Israa'iil aqoonsado inay dal tahay, Falastiin oo dhibkaas ku jirto, aniga hadda diyaar uma ihi. Waaya sidii lagu kala booda adiga shib. Maanta cajiib, maanta Donald Trump wuxuu aqbalay in Sacuudi hubka nuclearka ee samaysato, ayadoo weliba Sacuudi xiriirkii u jarta Israa'iil, ayadoo weliba aan xitaa lasoo hadal qaadin in xiriirka dib uu usoo hagaago, waa xiriirka ka dhexeeyo Israa'iil iyo Sacuudiga. Intaas Israa'iila la garab maray, cid dhegaysanaysa ma leh. Maraykan hadda wuxuu fahmay midda keliya ee meeshan ka socotaa waxay tahay Iiraan inaan la joojin karin oo hubkeeda nuclearka ay samaysanayso. Dhulkan marka waa inuu ka soo baxo sida Bakistan iyo Hindiya oo kale oo laba deris oo hubka nuclear ka haysto kala cabsado markii hubka nuclearka ay timaado. Sacuudi marka Donald Trump wuxuu u ogolaaday, u ansixiyey inay bacrimiso hubkeeda nuclearka. Tallaabada koowaadna ay tahay civilian, dadka qaybta rayidka, oo micnaheedu uu yahay wax yar lay ku daraysaa, dab kale kululeyne, 94% markay gaarto hubka nuclearka, bamkii weynaa ee ciddaas haysataa. Waa Sacuudi intaan oo 50 sano ka badan wax loo diidanaa ayaa loo ogolaaday oo Maraykanku uu ogolaaday, Maraykankana ka caawinayo bacriminta hubka nuclearka ee Sacuudiga. Cidda Israa'iil ahayd oo iska qaylinaysa, dhulka ku rafinaysana waa la garab maray. Maxaa kaaga baxay marka? Maxaa kaaga baxay? Waxaa kaaga baxay Maraykan horta inuusan Alqaacida burbursanaa iyo hebelaa bursanaa iyo sheekadiis aysan ahayn. Labadan cid aa la rabaa in madaxa laisku geliyo, Sunni iyo Shiico. Shiicada wataa samaysanaysa hubkeeda nuclearka ee awooddii Bariga Dhexe hawada la wareegtay. Maraykan daalay, wuxuu qaada waayey. Hadda waxay tegaysaa in Suniyiintii lasoo dhiso ayadoo Sacuudiga la adeegsanaya hubka nuclearka. Wixii labadooda madaxa isku gelin lahaa ayuu Trump maanta sameeyey.